Raxmaan raxiim. Sidaa Cali sheegay, nabadeyn nabad fiican baa ka dhacday halkaa. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inay ay ku dadaalaan inay hirgeliyaan wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey. Bar madoobay nagu noqotay hadday nahay Somaliland. Dagaalada halkaa ka dhacay dhaawac bay noo geysatay oo dee adduunku si kale u arkayaan ummaddii ku faani jirtay nabadda inay maanta iyaku iswada haystaan. Waa wax foolxo weeye. Xitaa cadowga aan leenahay way dhiirinaysaa, adeeg way dhiirinaysaa. Marka waxa weeye in colaadna waa la ogyahay oo dee waxaa la yidhi colaadda wiil aabbaha inankiisa aasa colaadda, nabaddana inanka aabbihii aasa. Waxa weeye gobolkan waa gobol taariikh leh, in inaynu dareenno inaan dadkeena isku hayno. Geesinimadana waxa weeye ninka dulqaata, ninka dulqaata weeye ninka geesigii. Marka inaynu sidaa ninkaa Jaamac uga samray labadiisa inan iyo inanka adeerka u ahaa, in taasi dhaqan inoo noqoto oo Sanaag aanay sanqar damboo colaadeed aynaan ka maqal, waa muhiim wey. Malaynkeena dibadaha dhawaan Nairobi aan ka imo dhaawac inoo geysatay ajnabigii safaaradii baa dadkeenii nabadda hadee baa maanta is haysta. Dadkeena cadowgeena waa buunbuuninayaan, waxay odhanayaan waa is haystaan, ictiraafkeena nabadda u dhigaysaa. Marka saameyn badan baa arrimaha inagu leeyihin daakhiliga. Adduunkana waa la isla socdaa maanta, adduunka waa laisoo fiirsanayaa, waa la isla socdaa. Dunidii waxay noqotay tuulo. Marka in nabadeynta weliba dhalinyarada xoojiso waa loo baahan yahay oo dadkeena waxu sheegtaa. Dadkeena midyuna waa muhiim. Midyuhu isagaa amba dadka kiciya amba dadka dejiya moogta. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay nabaddaasi inoo hirgasho, Sanaagna noqoto meel nabad loogu yimaado oo lasoo dego oo dad kale cid walba timaado, oo ay noqoto gobolkii dee taariikhdana lahaa taariikhdiisa inay soo celiyaan. Wakaa in waxaa la rabaa iyaguna in madaxdiina horta mid gobol iyo degaanka oo mayarka ugu horeeyo Ismaaciil, in aynu xoojinno nabadda oo ka wada shaqayno, aad uga wada shaqayno, idinkuna kala shaqaysaan midiya hadday tihiin, oo wixii marka qaarkood keenaya dareenno inaad dadaan baa loo baahan yahay, wax badan dadaan. Qolada wariyaasha nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Xamar iyo way dadaan wax badan, in idinkuna wax badan dadaan hadday baa loo baahan yahay. Oo midiya wax badan buu og yahay, xasaasiyo badan buu og yahay, waxaa ninka siyaasi iyo ogeyn buu og yahay. In markaa wixii aan dareem xun inaga bixinaya amba musuur aan fiicnayn inaad dadaan oo aan cidiba ogaanin halkaa ku xidhan baa loo baahan yahay. Waana mahadsantii.